Badan lagu furay dhaantadii ayaa laysoo masaafuriyey. Eerigaabaa lay keenay. Eerigaa bilayska yidhaahdeen casarka hoyo. Waar hoyan maayo, magaaladu waa magaaladan ku dhashay, ha lay daayo. May baa layidhi, dadkan aad ka saaraysaa naagihiis. Marka hees baa halkaa ka tiriyey. Ceelkan waan ku dhasho maxaa ii kale sidaan ceerigo habka yeelahay. Colkaygii iyo ciidankii maahayo cawayskay seexinayaan ee sidaan ceeri goobka yeelahay. Cadku ceelka dhagax buur iyo cidhifkii qalaafood iyo canabtaan la looli jiriyo furaash la cabeeyadoo cudbiyo cadar cuudiyaan marsad iyo alla caynbacayn maayoy sidaan ceeri goobka yeelahay. Taa markaana magaaladii laba u kala jabtay oo laba safna anuu raacay, safnaa wixii ninka naga jooja, safkaygii baa ku yeeshay. Halkaasaa layga qaaday oo layidhi xeraynina xor weeye, meesha doona wuxuu doona ha ka tiriyo, ninkiina ha ka soo baxsanaya oo qabso naagahaaga casho.
Maxaad yeeshay?
Dee muddo yar baan joogayoo joogi kari maaye, waxaan ku noqday Burco layga soo masaafuriyey. Markaa Burco markaan soo galay waxaan idhi ninkii wax dhaqdaa u dheelmaanaye huba aha wax dhaqdaa u dheelmaanaye dhuuxaanaya fartooda dhaadheer iyo dhulooy dhalintii daboolayd iyo senge dhumuucdu weynaatiyo maan dhimanine dhul baan jiray. Baalbaaldhinay bay yidhaahdeen oo dhulkii ka teg bay yidhaahdeeney sidii dheelinuus ma soo dhaacay. Markaa waan isu sheegay magaaladii.
Marka codkaagaa fiican iyo midhahaas la yaab kale ee jacaylka ahaa ee dhaantada ahaa aad baad uga faa'iidaysatay, dumar badan baa kugu raacay, dhibaatooyin badanna waa kaa raaceen. Bal hadda arrintaa nooga waran.
Waxa weeye markii aan soo galay magaalooyinka ee naagaha badan lagu furay, waxaa dhacday dhallinyarada dareewal, karaani, booy, kow, wixii dukaanlaha suuqa jooga iyo carruurta iyo naagihii bay raacay. Iyaga adag idigama adka. Markaa wixii odayaal ahaa unbaa ninka ka naga khaarijiyo naga kaxayay lahaa. Mar baa lay nin kale ha loo doono, bal ninkan baaciya. Markaa waa hordhigay, waan hordhigtay, waxaa heesoo dhammaa baan hordhigtay. Lagiyo 100 ninoo walaalaahiyo lagiyo 100 kaloo walaaloahiyo nimaan lubigiisu ficeeyo nilaahi ninkii wax ku odhan ninaad islugoyso mooyaane midkay labadaho wanaag badani. Lamaalaha awraad rarato jarxada lagu laalo laameeyo dameeraha kooda layliya minaad islugoyso mooyaane midkee labada wanaag badani. Ninkii baana hays magaala bartiyo ninkii bogacaanaheed dhamay nin bowsaday heesta beerguba iyo bawaagta ninkii ku daabacay minaad isbambaanin mooyaane midkee labada wanaag badan. Bilaadka intaan ku noolahay qofkii balwaqaada wow been, intaan bilsinkii bayaad ku qoraan baalbaal ku saxeexay beerguba tan iyo barma daarta taybaanahay. Taasaa markaas yii oo ku hor joogtay nin walba hor dhigtay.
Waa dhaanto la yaab leh. Marka wax kuu soo baxaa la waayay.
Yaa ii soo baxaya.
Baalbaal markii Hargeysa lagaa musaafiriyey, Cerigaabo iyo Burco iyo dhulkaasaa tagtay, markaasaad dhaantada la yidhaaho Ana Dheer oo la yaab lahayd aada u tirisay gabadhii la oran jiray Aamina. Laakiin bal intaadan dhaantadaa ii bilaabin, ogaantaa imisa dumara ayaa lagu furay?
Ma ay yara, dhowr iyo 20 waa gelayaan haddaanay kaba badnayn. Aana dheertanna markaan galay nin unbaa intuu hinaasay iska taajiroo Jannaale lacag le ah ayaa wuxuu maqlay baalbaal baa sekadiina soo maray, inan yaroo qurux badanna wuu qabaa, waa in lacag leh.
Wuxuu ka hinaasay sekada Baalbaal baa soo maray. Marka inantii aqalkii wuxuu kaga xidhay dusha qoful, kursi laanjeeru iska hor dhigtay. Wixii ninkaasu iyo arladaa soo maray. Waar ninka kanu gurigaaga miyuu yiqiin? Hargeysa meel kaga jiro, meel kaga jirto maysaa ku yiqiin, adun baa isceeleeyey, waa ku sidee. Marka cadhadii baana fasax sooba qaatay, bila iska soo qaatay oo aqalka miyo ku toosanoo hortiisaba ah ayaa ka cayaaray. Aana dheer halkaasay kusoo baxday. Iyadii baan bilaabayaa. Alifkiiyo alkaaftiin iyo alkawnayn iyo idaasha arbacuunka yaasiinki iyo ehelkii qur-aankii 14 iyo 100kii ilaahay baroon aslahay akrigooda ku galay. Maishane bay garo asliyayashaadada ruma, haddana eray kaleeba waa beenay. Taniyo adar iyo albaabka shawiyo irdaha reerisbaraa ka soo rogan iyo alaalaha beeralaydane inta absad warligu dego waadeenka ogunagayaalo aslayra geela foofsada arbayowga ciisa ama ubaxa samaroon awal iyo isaaq bari iyo ishay gebile yidhaadahane. Arbayowga ciida galeeraqda ku dhowdaadmiga Arab iyo Ayuub siman iyo Abaryooni samar weyn iyo arday idil habaar xabuusheehey. Irir iyo Abgalawi iyo idilkii Mareexaan Khaalid oo amran aan la egayn iyo idilkii Yaxyood garan iyo idil ooga wiileeyey ugaasyada reer Shirshuuraay. Misaa ubaxa ma jeerteen, misana asliga dashiishaay, misana warsangeliga og jira ikhyaarta iyo intaan tiriya aslay amarkoodu taan yahay, kuwa amarkoodu taan yahay aslay waa inaad ogaataa ayaamaha kayr kale ay dhaalato inkaar maya minoo kaalay. Asliyey ubaxooga wiileeyey ma eegine eray kaleetona sidii oryanlaynka gaalada oo tan iyo Yurub loo agaasimay oo albaabkaas uweysna loo furay ila reer ugaasa dhashayo amar weyn inaan ahadoon naar waxaaga dooni amina namiyaad arrintaa ogayde. Asiyey ubaxooga wiiley ma eegin erey kaleetona albaab daran bay ku oodeen, asaageedna waa u diideen. Naa khiyaartiyo qaadiga orado naa kaco ashtakood Allah kule.
Midhaha la yaab kale markii aad u tirisay Aamina, Aamina maxay yeeshay?
Aamina cayaartii bay ka soo qayb gashay. Odagiina dabad buu dhigtay laanjeer oo wixiise naagti gudahay kugu jirtaa. Waxay ka dhacday xagga dambe ka dhacday, aqalada sii jeeda u dhacday oo dabad bay soo marto, cayaartayba ku jirtaa.
Aamina gurigii ma ku noqotay reerkeedii mase?
Xagee kaga noqota? Aniga Aaminaba xidigaanu maray.
Xaggee tagteen?
Dhulka iyagaanu xodnay de. Soo qofkii waxaasoo dhami aniga aan arkin oo aqoon lagaga sameeyey maaha aawaday ama aniga aawaday loogu sameeyey.
Ma isguursateen?
Wallaahi adigu naagti nin baan u dhisay, waxaan wadaba ay nin baan u dhisay, ninkiina imika carruur bay u leedahay.
Marka intii ay guursatay wax dhaantaa ma u tiriso ama?
Waa xaq ceeb markaa wey.
Ninkii odayga ahaa ee gabadha qabay wacdaraad ku dhigtay.
Kaasi waa xaalatay, soo isagu isuma keenin.
Waxaad dhegaysanayseen qaybtii koowaad ee hadalkii waraysiga ahaa ee aan magaalada Muqdisho kula yeeshay ninkaas la yaabka leh ee la yidhaaho Baalbaal. Qaybta labaadna ee waraysigaas waxaad maqli doontaan Isniinta dambe. Maantana halkaas haynoo joogo.